السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله الذي شرفنا بهذا الحضور، اللهم بارك لنا فيه. يا أحبابي، إن شاء الله تعالى war iyo xikmad macaankeedii sheekha ayaa ina yidhi, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Abuubakaroo iga horeeyeen baa maaragtay na yidhihaan, laakiin waa un maaragtay insha Allahu tacaala mar haddii meesha mimbarka lagaaga yeero un iska soo istaagin bay iga tahay, wax badan ku kordhi maayo. Waxaan rabaa keliya inaan idhaaho, walaalayaalow, masaajidda Ilaahay tabaaraka wa tacaala dowr uu siiyey oo qiimo badan oo wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo yaqiin, oo wakhtigii dadkii khulafaa uraashidiina nabiga dhaxalkiisii la wareegay la yaqiin, oo wakhtigii maaragtay dadka wanaagsani ay joogeen macruuf ahay, maantana noqday majhuul noqday. Dowrkaasi ayaa la doonayaa inaan soo celinno. Masjidkeenna iyo masaajidda kale ee la midka ah, Masjidu Daarulqur'aan waxa weeye masjid runtii xaafadda aad uga qiimo sarreeya, uga baawar sarreeya, uga muuqaal weyn, uga macno weyn, waayo dhismada quruxda badan iyo dhaqaalaha tirada badanna waa la geliyey. Sida sheekhuba uu sheegayna, waxaa fadhiya jabal min jibaali alcilmi, Ilaahay ha inoo baaqi yeelo, Allaha noo maaragtay dhowre ah, Sheekh Maxamuud Abu Cabdulla Cariif, oo aad ogtihiin maantay runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinka wax gaara oo aan maantay magaalada in badan oo ka mid ah aanay haysan Ilaahay idinkugu deeqay, inaad deegaankan nabdoon ee maaragtay udgoon ee cosobka ah iyo caalimkii Soomaaliyeed iyo maaragtay maxaan idhaha dhismadan quruxda badan iyo imkaaniyaadkan isku qoofalan inaad heshaane, maanta wax magaaladu inta badan ay haysato maahan. Inaad ka mahad celisaan oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala qowlan wa ficlan wa ictiqaadanba aad uga shukridaan awalan wa qabla kulli shay, dabadeetana sheekha iyo ragga garbihiisa ah aad uga mahad celisaan, dabadeetana aad ka faa'iidaysataan ayaa idinla siman. Fursaddaasi in sha Allahu tacaala waa fursad maaragtay loo kala nasiib badan yahay. Dadka muslimiinta oo dhan ayaa mudnaanteeda lahaa, waana ma lihin xaafaddan oo keliyihii fursaddaani ayaa heshay ma lihin, laakiin way naga badsadeen. Maxaa yeelay halkaani looguma talagelin xaafad oo keliya. Dadaalkan sheekhuna kuma baxayo wax maxalliya, waa dadaal caalamiya. Soomaali inta ay joogto oo dhan, bal intay muslimiintu joogto oo dhan ayaan filanaynaa inay ku soo xirmi doonaan masaajidkan oo cudurro badan oo amraad qalbiya ah oo badan uu ka daweyn doono, kuwo badan oo maaragtay maxaan idhaahdaa kala duduwan oo ay u baahan yihiin, maadaama tabiibkeedii uu fadhiyo, ay uga caafimaadi doonaan. Axbaabiya alkiraam, masaajidda dowrkoodii la ilaaway haddii aan u noqdo, oo runtii ummadda waxgalkeedii ay ictiraafeen oo ay siiyeen, waxay ahayd halka ummadda muslimiinta laga hago oo shu'uunteeda oo dhan ay maaragtay ku midaysan tahay masaajidday ahayd. Waxaad og tihiin ihtimaamka nabigu uu siinayo sala Allahu calay wasalam, siduu sheekhuba inoo sheegay, isaga oo safar dheer soo galay 8 maalmood dhulka aad aragteen Xijaaza, culayska maaragtay imkaaniyaadkiisuna markaa aanu maqnaa, hadda oo imkaaniyaadkan uu haysta, markii uu Qubaa soo degay, waa masjidka markii ugu horeyda shaqadu qabta masjid ay ahayd. Masjidka ahamiyada uu ummadda muslimiinta uu leeyahay bay ku tusinaysaa. Masjidkiibuu dhisay. Intuu dhisay oo keliya nabigu calayhi salaatu wasalaam kama uu tegin, ee dadka wuxuu ku guubaabiyey inay masjidka ka faa'iidaysaan, ilaa uu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam: Masjidka qofkii inta gurigiisa ku soo weesaysta ee masjidkaa Quba yimaada ee laba ragcoo qura ku dukada labo, wuxuu la mid yahay qof cumraystay oo kale. Wuxuu u dhigmaa qof cumraystay, cumro ajirkeed ayuu helayaa. Wuxuu nabigu ku guubaabinayaa dadka muslimiinta ah inay masjidka ka faa'iidaystaan. Masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhowr maalmood joogay, haddana uu wareegay Madiina bartamaheeda, haddana waa isagii ugu horrayntiiba masjid dhulkiisa inuu inta iibiyo ou dhiso nabigu calayhi salaatu wasalaam isu xilqaamay. Masjidka nabowiga ah ee mubaaraga ah ee thaani xaramayn ah uu Ilaahay ka soo saaray, ee maantayba adduunku uu maaragtay ku nastay oo ku naalooday oo cadowga oo dhani maaragtay maxaan idhahdaa quusiyey, islaamkana runtii tiirka iyo lafdhabarkaa u ah. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhisay keliya maaragtay intaa ma ahe ugamuu dhex bixine, ayuu ku guubaabiyey in laga faa'iidaysto oo yidhi salaada lagu dukado ama acmaasha lagu qabtaahi waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo masaajidda kale aad ku qabanaysaan, ama 500 oo sano aad 500 oo camal oo aad meelo kale ku qabanaysaan. Yaa axbaabi, waxaad arkaysaa maantay masaajiddii waxaad mooddaa in uun aan inta nimaado salaadana ku dukanno, weliba tan waajibkaa oo keliya inay naga dhaadhacday. Haddii salaadda laga baxana muxuu masaajidku qabanaa? Waa in la xiraa. Laakiin dadka qaadadii, kuwa dhaqaatiirta, kuwa maxaan idhahdaa muhandisiinta, kuwa mufakiriinta, kuwa maaragta culimada ah, kuwa dhaqaatiirta jaraaxiinta, halka kuwa maaragtay maxaan idhahdaa nuucyada kala duwan ee dibiga dadka ku takhasuseene, wakhtigii nabiga sal Allahu alay slam kulligood jaamacadday ka soo baxayeen, masjidkan bay ahayd. Masjidku waa istaahilaayeen wax walba oo wanaagsan ay ka soo baxaan, halka xumaha oo dhan looga hortegayey oo gaalada markii maaragtay maxaan idhahdaa la iska celinaya, la iska abaabulaya oo dhaqaalaha maaragtay bixinaya oo dadka la iskaga dubaridaya oo laga howlgelayana masjidka nabiga ahaa sala Allahu alay wasalam. Bimacnaa masjidku wuxuu ahaa halka islaamka iyo muslimiinta laga difaacana wuu ahaa, halka islaamka iyo muslimiinta maaragtay maxaan idhahdaa looga faa'iideeyo oo laga howlgeliyana wuu ahaa. Haddana wuu yahay siduu Alla ugu talagalay waa sidaas, laakiin innagu yaynaan u arkin sidaanu u aragno. Sheekha aan ku aragti noqonno oon aragtida ku taageerno. Masjidkan wuxuu ka doonayaa iyo madaaristan iyo maaragtay nicamtan uu sheekhu diyaariyey oo insha Allahu tacaala intii ugu kaalmaysay isagaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ummadda waxay ugu talagaleen Allah ka siiyo. Runtii in uu soo celiyo dowrkii muslimiinta, in uu soo celiyo dowrkii muslimiinta masaajidoodu ay lahayd. Waxaa la rabaa inaan arrintaas sheekha ku garab galno oo aan ku garab istaagno oo aan maaragtay insha Allahu tacaala masjidku siduu maanta u camiran yahay waa inuu u camirnaadaa siduu maanta u yaallaahay. Xadiidka sheekhu nagu dul aqrinaye maanta waxyaabaha faqrada, laba faqro xadiidku ka koobnaa uu sheekha iftitaaxiisa ku jiray: axabu albilaadi ila Allaahi masaajiduha wa aswa'u albilaadi amba abqadu albilaadi ila Allaahi aswaaquhaa. Soo ma ahan? Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha. Faqradaasi xaggee looga boodaya ii sheegi kara? Dhulka meesha u fiican oo xulka u ah oo ugu wanaagsan waa masaajidda. Halkaas nicmadii oo dhan halkay taallaa waa masaajidka, waayo waa meesha anwaartu ay ka shidan taha wey, waa meesha shaydaanka maaragta qamcinaysa, waa meesha dadka muslimiinta u adeegaysa, waa meesha maxaan idhaha daacada Ilaahay iyo nuurka iyo khayrka uu ka socdo. Laakiin faqradaas intaan ka tagnay baan maxaan ku tacalluqnay oon ku ta'athurnay oo aan maaragtay juhdigeenni gelinay. Wa aswa'u lbilaad aw abqadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Maanta qof kasta xaafaddan dadka ku noolee intooda badani suuqa inay ku kallahaan bay ka fikirayaan, habeenkiina saqbarkiiu ka imaanayaa.
Hadduu jiifana isagu maaragtay uu ku taamayaa. Yaa ikhwaani, meesha ugu xun ah xul ayaa ku yidhi adiga. Meeshuu Alla u gartay oo Ilaahay ku calaameeyey waa meesha ifkaan ugu xun. Yaa adiga kuu sheegay oo kaa dhaadhiciyey inay tahay meesha ugu roon? Waxay naga dhaadhacsan suuqa Bakaaraha iyo meelaha kale iyo meelaha suuqyada waaweyn ee kuwa maaragtay ceelasha biyaha iyo kuwa kaleba inaan ku xirnaano oo aan maaragtay, maxaan yidhahdaa, u heelanaano. Waxaa keenayaa inaan aaminsannahay inay meesha noloshu taallo oo wax ka jiraan oo wax yaallaan inay tahay. Masaajidana waxa ay la xiran yihiin oo maaragtay ay la dayacan yihiin inaan aaminay waxay Ilaahay dhigay inaanay oolin. Arrintaasi way nagu dabagadoontay, maad aragtaan, way nagu dabagadoontay. Walaalayaal, Ilaahay aan ka yaabno. Masaajiddu waa meesha uu Ilaahay jecel yahay, waa meesha ifkaanoo dhan Ilaahay uu jecel yahay. Xataa ma nabigu xadiidkaa ma una dhihin axabu albilaadi ila Allaahi alkacba, ma una dhihin, masaajidoo dhan buu u jamciyey, Kacbada keliya maaha. Kanaa ka mid ah, meel ka fiicane ma jirto. Meesha ugu xumeedna oo suuqa ahayday inaan wakhtigeenna iyo maalkeenna iyo nacfigeenna iyo nuxurkeenna iyo caqligeenna iyo raganimadeenna iyo dadnimadeenna oo dhan halkaas aan ula hitinno. Intii horaa gashaye, inta dambe aan wax kala soo harno, halkaan hanoo gasho. Intaas ayaan maaragtay insha Allahu tacaala ayaan kelimadayda ku gaabinayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.